Ururka Xamaas oo sheegeen in suuragal ay tahay maalinka Sabtida ah in maxaabiis Israa'iiliyiina ay sii daayaan kadib wadahadalka Dooxa oo war wanaagsan uga yimaaday. Haddaba muxuu yahay warkaasi? Madaxweynaha dalka Masar oo aad uga walaacay qalqalka ku yimi Boqor Cabdulaahi markii uu la kulmay Donald Trump. Madaxweynaha Lubnaan oo ka soo horjeestay in ciidamada Israa'iil Lubnaan ay sii joogaan una qabtay isbuuca dambe in ay uga baxaan dalkiisa. Trump iyo Putin oo qadka telefoonka ku wada hadlay, haddaba muxuu wadahadalkoodu ku saabsanaa? Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like inoo saar saaxiib, si muuqaalkeenna meel dheer uu gaaro. Waxaan ka codsanaynaa in aad like saarto. Adigoon like saarin ha ka tegin, channelkana subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, waxaa goor dhoweed war-saxaafadeed soo saaray ururka Xamaas, kaasoo dabcan ay uga hadlayaan arrintii dhowaan ahayd inay dib u dhigayaan sii deynta maxaabiista ay ka haystaan Israa'iiliyiinta. Ururka Xamaas waxa uu dabcan imika sheegayaa in Sabtida suuragal ay tahay maxaabiis Israa'iiliyiina in ay sii daayaan. Arrintan waxa ay dabcan u dhexaysaa Israa'iil iyo Xamaas, iyadoo dhexdhexaadyaasha heshiiska xabajoojinta ah ay imika sheegayaan in lagu dhow yahay muranadii labada dhinac in markaa la xalliyo, dibna loogu soo laabto heshiiska xabajoojinta ah ee labada dhinac u dhexeeyey, iyadoo dhinaca kalena ururka Xamaas ay goordhowe sheegeen war wanaagsan in uu uga imanayo magaalada Dooxa. Madax ka socota Masar ayaa wadahadalka labada dhinac waxa ay xaqiijiyeen inay ku dhow yihiin heshiis inay la gaaro. Waxaa jirta xaalad markii hore ahayd mid huursan oo wadaxaajoodku waxa uu ahaa mid gaar ah, laakiin hadda Israa'iil waxa ay ballan qaaday inay si fiican ugu dhaqmi doonto heshiiska oo ay ilaalin doonto. Heshiiskana waxaa ka mid ah teendhooyin faran badan in gudaha Gaza la gaarsiiyo dadka, hooy ay ku hoydaan iyo qalabyo kala duwan oo Gaza ay muhiim u tahay waqti xaadirkan ayay ogolaatay Israa'iil. Sidoo kalena waxa ay ogolaanayaan in aysan xabad ku firin dadka shicibka ah ee dib ugu soo noqonaya waqooyiga magaalada Gaza. Warka rasmiga ah waxaa soo saaray Maxamed Mardaawi, waxaana uu sheegayaa in Xamaas ay helayso wadahadalka Dooxa ka socda war wanaagsan, taasoo suuragal ka dhigi karaysa in Sabtida maxaabiis Israa'iiliyiina la sii daayo. Waxa uu dhinaca kale sheegay in ay aad u taxadarayaan, welina aysan haynin cid damaanad qaadi karaysa in Israa'iil heshiiskan haddii mar kale ay saxiixdo inay jebinayso. Cid damaanad qaadi karaysa ayaa ilaa ay waqti xaadirkan la haynin, balse wadaxaajoodka waxa uu yahay mid si wanaagsan u socda, Israa'iilna ay aqbashay gargaarka bini'aadannimo, teendhooyin, hooy iyo qalabyo kale oo muhiim ah in gudaha la geliyo marinka Gaza. Xamaas ayaa waxa ay hore u sheegtay in ay ilaa amar dambo dib u dhigayaan sii deyntii maxaabiista. Hadallada markaa ka dhashayna waxay noqdeen in Donald Trump uu sheego in Sabtida haddii la sii deyn waayo maxaabiista ay markaasi Gaza gebigeedaba ay cadaab isku bedeli doonto, Xamaasna la ciribtiri doono, heshiiskana ay ka bixi doonaan wadaxaajoodka ah. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa isna waxa uu sheegay in sidaas si la mid ah Sabtida haddii maxaabiista Israa'iiliyiinta aan la wada deynin, gebi ahaanba dagaalka ay ku laaban doonaan. Goor sii horreysana Netanyahu laftirkiisa waxa uu tegey dhanka koonfureedda ciidamada markaa ku sugan ee xuduudka marinka Gaza, waxaana halkaasi uu tegay indha-indheen sida la sheegayo. Waxa uu ciidamada ku booriyey inay diyaar u noqdaan in dagaal lagu laabto, maxaa yeelay haddii Sabtida ciidamada ay dabcan markaasi Israa'iil heli weydo dhammaan maxaabiista laga haysto, in ay ciidamadu markaa dagaal ay geli doonaan. Netanyahu warkan ka soo baxay waxaa ka soo xiganay janaalka 12aad ee Israa'iil markaa laga leeyahay oo inta badan arrimaha Netanyahu markaa ka faallooda. Waxaana Xamaas goordhoweed ay sheegtay in Dooxa ay ka imanayaan waxyaalo ay ku qanci karto, taasoo dabcan Israa'iilna ay markaasi fulinayso, laakiin weli aan la haynin dalkii dhihi lahaa aniga ayaa damaanad qaadaya oo Israa'iil ma jebin karto heshiiska, laakiinse wadahadalku uu yahay mid ku dhow heshiis in la gaaro. Dhinaca kale, madaxweynaha Lubnaan ayaa asna war-saxaafadeed soo saaray kadib markii ay soo baxday Maraykanka iyo Faransiisku inay damacsan yihiin in ilaa iyo Februari 28-keeda ciidamada Israa'iil Lebnaan ay sii joogaan. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay waa in Israa'iil dalkayga ay uga baxdaa isbuuca xigo oo ah maalinka kama dambaysta ah, haddii kalena ay tallaab qaadi doonaan. Madaxweyne Joseph Owen waxa uu sheegay.
Waa in ay Israa'iil ka baxdaa Lebnaan isbuuca xiga oo ah wakhtiga kama dambaysta ah. War-saxaafadeedka Aoun ayaa warbaahinta ay sii daayeen, waxaana uu dabcan diiday heshiis lagu daro oo loo kordhiyo marka la eego heshiiska u dhexeeya xabajoojinta Xisbullah iyo Israa'iil. Waxaa marka hore heshiiskan ka ahaa garwadeen Faransiiska iyo Mareykanka, kuwaasoo sheegeen weliba la gaaray Nofembartii hore, laakiinse Israa'iil waxaa la siiyey 60 maalmood in Xisbullah laftirkeeda ay dib u durugto goobihii markaa ay joogto xuduudka ay ka baxdo, Israa'iilna markaasi 60-ka maalmood ay gebi ahaanba halkaas isaga guurto. Laakiinse Israa'iil ayaa war ka soo baxay waxay sheegayaan ilaa iyo February 18-keeda ayuu ahaa inay uga baxaan oo loogu daray, weliba waa loogu kordhiyey 60-kii maalmood markay dhammaatay. Laakiinse hadda waxay reer galbeedku, Mareykanka iyo Faransiiska, dhaheen ilaa February 28-keeda waa inay sii joogaan. Hadda madaxweynaha waxa uu sheegayaa in gebi ahaanba loo baahan yahay inay ka baxaan weliba isbuuca xiga, iyada oo dhinaca kale diyaaradaha dagaalka codadkooda laga maqlayo iyagoo joog hoose ku socda Beyruud. Welibana waa dhacdadii ugu horreysay tan iyo markii Israa'iil iyo Xisbullah ay heshiis xabad joojina markaa ay wada galeen. Dhanka Masar, madaxweynaha dalkaasi Cabdifitaax Al Siisi ayaa ilo warka aan ka soo xigna waxay sheegayaan in uu aad uga walaacay sida uu u qalqalay madaxweyne waa boqorka Jordan, ninka lagu magacaabo Boqor Cabdulaahi. Madaxweynaha dalka Masar ayaa waxaa la sheegay in waqti xaadirkan ay markii hore ku dadaalayeen in Carabta dowladahooda ay u midoobaan arrinta Marinka Gaza, oo dabcan Trump uu ku dhawaaqay dadka halkaa ku nool inuu ka qaadan doono dhulkooda uuna barakicin doono. Madaxweyne Cabdifitaax Al Siisi iyo boqorka Jordan Cabdulaahi ayaa markii hore midnimo ku dhawaaqeen arrinta Gaza, laakiin kadib kulankii waxaaba soo baxday in odagii uu qalqalay uuna yidhi Trump wax walba oo samaynayso garab ayaan kugu ahay. Arrintan waxa ay keentay in markaasi Masar ay laftirkeeda u baahan tahay marka ay timaado arrinta Gaza in Carabta oo idil ay ka midoobaan oo aysan dabcan qalqal kale aysan muujinin sida uu muujiyey Boqor Cabdulaahiga dalka Jordan. Waxaana ay Masar ay sheegtay dib u dhiska Gaza in Carabta ay fangareen doonaan, sidoo kalena dadka halkaasi iskale inta dib looga dhisayo aan dhulkooda laga qaadan karin ama meel kale aysan u guureynin. Waxaa jirtay wicitaan uu Trump uu ugu yeeray Masar iyo Jordan inay qaataan qaxootiga Falastiiniyiinta ah si dabcan ay u helaan nabadgelyo. Dhulka Khazana aniga ayaa qaadan doona ayuu yidhi, oo dib dambe uguma soo laaban doonaan, taasi oo dhammaan dowladaha Carabta ah ay si isku mid ah markaasi uga soo horjeesteen. Dhinaca kale, Putin iyo waxaa wada hadalka markaa qadka telefoonka ah ku wada qaatay ninka la dhaho Trump. Hal saac iyo bar ayay wada sheekaysanayeen, wax kale lagama wada hadleen dagaalka Ukraine in lasoo dhammaystiro, arrinta Bariga Dhexe oo ay ka wada hadleen, balse wax faahfaahin aysan ka bixin. Donald Trump wuxuu sheegay in aan loo baahnayn dagaalkan inuu sii socdo, dad kalena ay dhintaan. Keliya waxa uu sheegay in Putin uu nin nabad raba uu yahay, sidoo kalena wicitaankan uu ku ogeysiin doono Zelenski in ninkaas Putin la dhaho nabadgelyo uu doonayo iyo in dagaalka lasoo afjaro. Labada madaxweyne arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay in Putin uu ballan qaaday inuu tegi doono Washington, halka Donald Trump lagu casuumay isna magaalada Moscow inuu kula kulmo madaxweyne Putin. Dhinaca kale, Zelenski ayuu markaasi waan ogeysiinaya u sheegay wicitaankan, wuuna ogeysiiyey, taasoo dabcan Zelenski laftirkiisa uu sheegay in loo baahan yahay dagaalka in markaasi lasoo afjaro. Haddaba daawade, muuqaalka like ii saar, channelka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsantahay.